Wacan oo wanaagsan dhammaantiin saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey qeybta arrimaha Soomaaliya. Qodobada aan xilligan idiin hayana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey xiisadii dagaal ee dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ee gobolka Gedo oo mar kale soo laba kaclaysay kadib markii dowladda federaalka ciidamo aad u badan shalay ka dejisay magaalada Garbaharey, kuwo kaleetana ku daabulaysa dhowaan halkaas. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo u diyaargaroobaya dagaal ka dhan ah Villa Soomaaliya iyo magaalada Kismaayo oo mar kale ogolaatay in lagu qabto shirweynaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo markii hore ay diiday. Warbixinno ayaan idinkaga soo gudbin doonaa insha Allah. Xogta abaabulkii ugu weynaa islamarkaana ka dhan ah Madaxweyne Xasan oo ay wadaan xubnaha mucaaradka oo muddo kadib shirar xasaasi ah ka bilaabay magaalada Muqdisho kadib safarro dibadda ah oo ay kasoo laabteen, iyo madaxweynaha oo aanan baqdin xoogan ka qabin mucaaradka. Haddaba maxay tahay sababtu? Wararka kale waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh oo mar kale ku fakeraya inuu dib boorka oga jafo dagaalkii ka dhanka ah kooxda Shabaab kadib tagaaro lama filaan ah oo uu ka helay culimada Soomaaliyeed, iyo Maraykanka oo bilaabay qorshe dhabarjab ku ah Villa Soomaaliya xilli uu maqaam sare siiyey Somaliland oo raadis ugu jirta aqoonsi caalami ah. Qodobadaas ayaan barnaamijka ku faahfaahin doonaa haddii eebaweyne uu idmo. Qaybtan waa qaybta arrimaha Soomaalida. Haddii aad ugu cusub tahay, subscribe iyo saar. Waad mahadsantihiin. Aynu ku bilowno wararkeena. Warar iyo macluumaadyo aynu helayno ayaa waxay sheegayaan in dib uu usoo labakacliyey xiisadii u dhexeysay dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ee gobolka Gedo kadib markii ay qaaday dowladda Soomaaliya tallaabo dhiile, taas oo keeni karaysa in dhinacyadu ay mar kale goradda isla galaan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shalayto waxa ay ciidamo aad u fara badan oo cusub geysay magaalada Garbaharey ee xarunta u ah gobolka Gedo. Ciidankan oo laga qaaday magaalada Muqdisho ayaa la sheegay in ay gaarayeen ilaa iyo ku dhowaad 100 askari, waxaana la tilmaamay inay ka degeen garoonka diyaaradaha Garbaharey. Kuwo kaleeta ayaa qorshuhu yahay in saacadaha soo socda halkaasi laga dejiyo oo boqolaal ah. Ciidankan oo ka tirsan ciidanka sida gaarka ugu tababaran dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la tilmaamay inay halkaasi ka bilaabayaan dhaqdhaqaaqyo cusub oo la xiriira sugidda ammaanka Garbaharey iyo meelaha kale ee hoos yimaada. Wararka qaar ayaa tibaaxaya in ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland ay iyaguna dhaqdhaqaaqyo ka bilaabeen gobolkaas Gedo, gaar ahaan deegaanada ay ka joogaan, maadaama weli aysan jirin wax isfaham ah oo gobolkaasi ku saabsan oo ay gaareen dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland, maadaama dagaal lagu kala tegay markii ugu dambeysay. Dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaysaa in aanan mar kale la gaadin, islamarkaana waxay isku dubaridaysaa oo isku aadinaysaa ciidamada qeybahooda kala duwan, kuwaas oo ay u aragto inay yihiin kuwo muhiim u ah dagaalka markaasi halkaasi ka dhici karaya ee Jubbaland iyo dowladda federaalka. Axmed Madoobe waxa uu wadaa abaabullo iyo inuu u diyaargaroobo dagaal kaga imaan kara dhankaasi iyo Villa Soomaaliya, walow wakhtiga uu haatan aad u kulaalayo Madaxweyne Xasan Sheekh oo muddaxileedkiisii sii dhammaanayo, islamarkaana 5 bilood wax ku siman ay uga harsan yihiin muddaxilhayntiisa. Si kastaba ha noqotee, khilaafka dowladda federaalka iyo Jubbaland ayaa u muuqanaya in uu sidan iska sii ahaanayo ilaa iyo inta laga helayo madaxweyne cusub oo Soomaaliya ay yeelato amaba isbeddel kale oo markaasi yimaada. Dhanka kale, magaalada Kismaayo warar aynu ka helayno waxay sheegayaan in markan ay u diyaargaroobayso in lagu qabto shirweynaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, kaas oo markii hore magaalada Kismaayo laga diiday in lagu qabto. Kadib cadaadise Axmed Madoobe uu wajahay ayaa lagu diiday in Kismaayo lagu qabto shirka, balse hadda warar kale oo soo baxay ayaa sheegaya in shirkaasi la qabanayo. Warar ayaa tilmaamaya in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu xanuunsanayo, islamarkaana uu yahay nin hadda cisbitaal ku jira oo aanan u diyaarsanayn in uu shirkaasi abaabulo oo uu magaaladiisa ku soo dhoweeyo ama ku martigeliyo shirkaasi. Xubnaha Golaha Mustaqbalka oo qaarkood iyagu isdiidan islamar ahaantaana isku haya hanka sare ee madaxtinimada Soomaaliya ayaa doonaya inay qabtaan shirkaas si ay caqabad ugu noqoto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa hagaag. Dhanka kaleeto, magaalada Muqdisho waxaa ka bilowday abaabul xooggan oo ay wadaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey aanan yeelanin wax shirar ah. Maalinkii Jimcaha magaalada Muqdisho waxaa laga dareemay dhaqdhaqaaq xooggan oo ay wadaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee ku bahoobay Madasha Samatabixinta Mucaaradka. Xubnahan oo intooda badan dalka ka maqnaa muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa dib ugu soo laabtay dalka, waxaana laga xusi karaa xubnahaasi soo laabtay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble, Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka Sheekh Shariif, kuwaas oo dhammaantooda dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda ee Soomaaliya. Kulamo ayayna durbadiiba bilaabeen. Waxa ay kulamadooda ay ka dhan yihiin ujeedada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee doorashooyinka iyo weliba qorshaha qaran ee dowladda federaalk Soomaaliya. Laakiin xogo hoose aynu helnay ayaa tibaaxaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uusan wax culaysa ama wax dhibaato ah ku qabin ee dhaqdhaqaaqyada ay wadaan siyaasiyiinta mucaaradka. Waxaana la tilmaamay in madaxweynuhu uu u arko xubno aanan saameyn badan lahayn, islamarkaana wax badan aanan ka bedeli karin qorshihiisa iyo sidoo kale mowqifkiisa ku aadan in mar kale oo saddexaad uu ku guuleysto ama uu hantiyo xilka madaxtinimada ee Soomaaliya. Shaqo badan ayaa runtii sugaysa xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, shaqadaas oo ay ugu horeyso sidii ay uga fikiri lahaayeen sidii ay xukunka uga ridan lahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana isbeddel cusub loo heli lahaa, maadaama hal qof un uu keliya uu ku fariisanayo jagada ugu sareysa Soomaaliya. Dad badan ayaa isweydiinaya sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu uga adkaan karo xubnaha, waxaana xubno qaarkood ay tilmaamayaan in madaxweynuhu uu haddii uu qabto doorasho wakhtigeeda ku dhacda fursad badan uu u heli karo in mar kale uu soo laabto, laakiin haddii uu isku dayo in uu aado muddo kororsi iyo arrimo aanan isla ogoleen inuu kala kulmi karo dhibaato iyo sidoo kale cawaaqib aanan wanaagsanayn, taasi oo horseedi karaysa inuu ku fashilmo in xukunka uu markaasi kusoo laabto mar kale oo saddexaad. Laakiin siyaasiyiinta mucaaradka oo qaarkood ay ka mid yihiin madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa isku dhaarsanaya muddooyinkan soo socda in ay meesha ka saaraan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo haddii uu kusoo laabto ay ka dhignaan doonto in dhammaantood ay noqdeen kuwa fashilmay, islamar ahaantaana dagaalkii ay ugu midoobeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu noqday halbacaad lagu lisay. Barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyay ayaad daawanaysaan markana. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la tilmaamayaa inuu ka fakerayo inuu dib ugu laabto furiimaha dagaalka. Inkasta oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyneedkiisu sii dhammaanayo, haddana warar qaar ayaa sheegaya in madaxweynaha uu doonayo si uu u helo shacbiyad iyo saameyn inuu doonayo inuu mar kale dib ugu laabto furiimaha dagaalka, islamarkaana hadda isaga oo taageero ka helayo culimada. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa culimo gaar ah waxa ay geysay furiimaha hore ee dagaalka, halkaas oo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay ka wadaan howlgallo ka dhana kooxda. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay shaaciyey in ciidanka xoogga dalka lagu kabay tiro culimo ah oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed si ay uga wacyigeliyaan ciidanka dhaqamada aanan markaasi wanaagsanayn. Madaxweynaha ayaa culimada ku booriyey doorka ay ka qaadanayaan wacyigelinta, ka hortagga afkaaraha xagjirnimada iyo xoojinta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa taageero xooggan ka helay xubnaha markaasi culimada Soomaaliyeed oo muddooyinkii lasoo dhaafay shirar ku lahaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, isagoo markii dambe si gaar ah uula kulmay madaxtooyada. Waxaana hadda uu ka fikerayaa madaxweynaha sidii mar kale dib loogu soo cusboonaysiin lahaa in la dardargeliyo dagaalka ka dhanka ah kooxda oo bilihii ugu dambeeyey oo dhan ahaa mid hakad galay kadib markii ciidanka deegaanka iyo kuwa deegaan iyo kuwa dowladda federaalk ay kusoo jabeen dagaaladii ugu dambeeyey oo looga qabsaday dhowr deegaan. Ugu dambeyn, Maraykanka ayaa wuxuu wadaa qorsho aanan farxad gelinaynin dhankaasi iyo xukuumadda Muqdisho, kadib markii Maraykanka uu si maqaam sare ah ula macaamilay Somaliland oo iyadu raadinaysa aqoonsi caalami ah. Maraykanka ayaa booqashooyin kala duwan saraakiil sarsare oo ka tirsan ay ku tageen magaalada Hargeysa, iyaga oo la kulmay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waxay ka wada hadleen arrimaha ku saabsan sidii Somaliland iyo Maraykanka ay u yeelan lahaayeen xiriir gaar ah oo ka madax bannaan kan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Intaas ayaan saaxiibayaal kusoo afmeerayaa wararkeena. Haddii aad halkan soo gaartana, fadlan subscribe tahay geelaabinabadi.